Xaflad si mug iyo maqaam sare leh loogu soo qayb galay, taasi oo lagu sagootiyey in ka badan 300 oo arday oo ka baxday kulliyadda engineering-ka qeybaheeda kala duwan iyo computer science ee Jaamacadda Soomaaliya Muqdisho. Dufcaddii 12aad ee computer science, dufcaddii sideedaad ee civil engineering-ka iyo dufcaddii saddexaad ee electrical engineering ayay khaas u ahayd munaasabadan sida weyn loo soo camiray. Xafladda waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha degmooyinka Hodan iyo Xamar Jajab iyo madaxda ugu sareysa Jaamacadda Soomaaliya, marti sharaf kale. Ka qaybgalayaasha xafladda waxaa madadaalinayay hobolada caanka ah sida Alfanaan Lafoole iyo Shaadiyo Sharaf oo si weyn munaasabadda u bilay. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo ardaydii la maamusay oo qaarkood goobta ka hadlay.
Runtii waxaan dhihi karnaa caaway waxay astaan u tahay, waxay calaamad u tahay dadaalkii, juhdigii iyo safarkeennii waxbarasho ee aanu soo bixinnay sannadihii tegey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo Jaamacadda Soomaaliya, taasoo runtii aqoon iyo xirfad iyo anshax intaba maaragtay noo tarbiyeeyey, noona carbiyey, aqoontooda iyo dadaalkooda iyo juhdigoodana si hagar la'aana noola garab taagnaa muddadii aan ku jirnay safarkeena gaaban ee waxbarashada.
Cilmiga waxaa la yidhaha qofka gala, cilmiga waxaa la yidhaha ee qofka gala waxaa cilmi noqonaya inta uu gudbiyo oo dhaafto asaga, wax asaga ku kaydsan oo ku xaraysani wax micnaa asagana uma leh. Mas-uuliyiinta iyo horumarka ay kusoo biirteen, mas-uul waajib baa idin saaran. Qofkii shalay ma tihid, qofkii shalay ma tihid, mas-uul baa tahay, aqoon-yahanaa tahay, abaal baa lagugu leeyahay.
Waxaan idin leeyahay mar walba hambalyo, hambalyo, guulaysta. Marka xigta waxaan rabaa inaan bilaabo dhiirigelin aan ku dhiirigelinaya ardayda inay dadaalkooda aysan meesha ku ekayn. Waxbarashadu marka la fiiriyo dhammaad ma lahan, laakiin waxay leedahay barbilow. Maanta waxaad bilowdeen, dhedhamiseen waxbarashadii marka la fiiriyo dhadhankeedii.
Xaqiiqatan jaamacaddu waxay soo saartaa mar walba arday xaqiiqatan dalka wax badan kusoo kordhinaya. Marka la eego kulliyadahan si gaara dalka aada ugu baahan. Waqtiyo dhaweyd waxaad la socoteen fakaltiyada kale ee caafimaadka inay aada noogu bateen, maantana ay door fara badan ay haayaan iyagu laftigooda. Laakiin markaad eegto fakaltiyada hadda laga qalin jabinayo caawa, xaqiiqatan waa fakaltiyo waddanka u baahan yahay. Civil engineering waa muhiim, waxaa kaloo muhiim ah computer science oo adduunku maanta wuxuu u guuray, markaad eegtaan teknolojiyada u guuray, in runtii la soo saaro dad noocaasa waxay tahay waddanka wax u soo kordhay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuliyaddan nin kasta oo bartay inuusan u baahnayn qof gaara inuu u shaqeeyo, inuu qof tuugsado, inuu yidhaahdo siyaasi kaale maanta wasaarad hebelgee ama wasiir hebelgee ama kambani hebelgee, inuusan u baahnayn. Laakiin waa ninkee? Ninkaas waa ninka runtii si dhaba kuliyaddan u bartay, u muraajaceeyey, runtii xirfadiisana ku shaqaysan kara.
Dr. Xasan Maxamed Siyaad, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, ayaa ammaanay ardayda ka baxday jaamacaddiisa guulihii ay ka gaareen dhanka horumarka.
Jaamacadda Soomaaliya hadday noqoto systemkeeda ICT-ga ka lacagta lagu maamulo, academic midka lagu maamulo iyo developmentiga iyo wax walba, waxaa soo saaray engineer ka baxay kuliyaddan computer science and engineering. Sidoo kale waxa ay soo saareen dhammaan financial technology-ga hadda horumarka ganacsiga uu gaarayo, gaar ahaan bangiyada, sida walletka iyo mobile applicationska ay bangiyada waaweyn ay isticmaalaan. Waxaa ka mid yihiin ardadii kuliyaddan ka qalin jabisay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xaaji Cabdiqaadir Jeego, oo xafladda ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay sii wadaan hayaankooda waxbarashada ayna waxtaraan dalkooda.
Waxbarashadiina, safarka waxbarashada, qalinjibintan kuma eka, safar dheeraa idiin bilaaban doono oo ah waxaad soo barateen iyo juhdigii dheeraa aad soo marteen inaad ugu faa'iidaysaan marka hore naftiinna, waalidiintiinna iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxbarashada soo qaateen ugu faa'iidaysaan. Marka sidaas darteed, hadaayi waxaan maqlayay macallimiinta macallin ka mid ah oo dhahayay hadda dowladdu waxbay wax ku qaadataa ama qaraabay wax ku qaadataa ama waxbuu tilmaamay, laakiin caawa waxaan idiin caddaynaa dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda Dan Qaran waxay samayn doontaa reform. Qof walbana aqoontiisuu ku joogi doonaa xafiiska, kii aan aqoon lahaynna kii aqoonta lahaa bedeli doona, Ilahi hadduu yidhaahdo.
Mudane Cumar Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo xafladda soo xiray ayaa xusay in Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto ardayda baratay cilmiga kombiyuutarka, ayna fursadaasi dhowaan soo bandhigi doonaan.
Waxaan rabnaa inaan gaarsiino oo weliba 2da bil ee soo socota aan gaarsiin doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qofka furunta joogo iyo qofka gudaha magaalada Muqdisho joogo in la kala og yahay, wuuna og yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale ee xukuntaba, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Halkaas waa safar dheer. Safarkaas dheer waxaa lagu gaari karaa inaan ka faa'iidaysano tiimka computer science-ka bartay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala waktigan ugu dhow ama bilahan ugu dhowba jaamacadaha oo jaamacaddeedanba ay ku jirto Soomaaliya inaan ka qaadan doono tiimkaas, u soo bandhigi doono, loo tartami doono si fair ahna. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay ku noqon doonaan saraakiil Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u shaqeeya.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu maamusay qaar ka mid ah ardaydii qalin jibisay iyo qabanqaabiyayaasha munaasabadda, ayagoo halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Cali Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.